Waxaa maanta sharaf noo ah oo farxad noo ah inay noo soo laabtaan geesiyaashii reer Puntland ee halgankii Calmiskaad ku waxyeeloobay iyo dadkii iyaga accommodationkooda ka shaqaynayo, maaragtay, dhaawaca la socday oo attendance-ga u ahaa, iyo Doctor Tadeeqo oo iyaduna ahayd qoftii gacanta ku haysay dhaawacyadaas, dhaawacaanoo ka soo laabtay waddanka Hindiya. Runtii farxad bay noo tahay, ragaan aad u jecel lahay, heroes, geesiyaal aad Puntland ugu faanto ay ah, inay maanta iyagoo nabad qaba, inta ka dhindhiman iyo caafimaadkooda dhammaystirkiisa uu waqti dhow qaadan doono insha Allah, inay noo soo laabtaan. Waxaan leenahay soo dhowaada. Waxaa idin sugaayay dadkiina idin jeclaa oo reer Puntland, oo uu ugu horreeya madaxweynaha dowladda Puntland, mudane Doctor Saciid Cabdulaahi Deni, oo geliyey maskaxdiisii, awooddiisii iyo dalka dhaqaalihiisiiba geliyey dhaawacaas iyo ciidamada iyo dagaalka, habeen iyo maalinna wacayay: xaggee dhaawac arrintoodu maraysaa? Sidee yihiin? Ma fiican yihiin? Maxay joogaan? Qof markuu soo cawdo annagana soo wacaayay: maxaa dhacay? Hebel baa cabanaya, saasaa waxay yihiin. Aad iyo aad bay marka farxad noogu tahay maanta inaan noola soo laabataan. Rag kaleeto waxaa jira iyaguna hadda ay u diyaarsan tahay in la qaado oo maaragtay xaaladoodu ay u baahan tahay Hindiya in la gaarsiiyo, iyagana dhaqsaan u gaarsiin doonaa haddii Ilaha idmo.
Sharaf weyn bay noo tahay maanta soo dhaweynayno dhaawacyadii ugu badnaa oo ka soo noqda Hindiya, Hyderabad, dhaawacyada mujaahidiinta ahaa Calmiskaad. Waxaan mahad gaara u celinayaa Ilaahay subxaanahu watacaala noo suurtageliyey. Mahadda labaadna waxaan u celinayaa madaxweynaha dowladda Puntland, Dr Siciid Cabdulaahi Deni, oo aan runtii oran karo shaqadaas muddadii sanadka ahayd oo ay soo socotay oo annagu guddi ahaan aan soo wadnay, wixii aan ku soo wadnay waxay ahayd hal adayga, hogaaminta, dhiirigelinta iyo nafhornimada madaxweynaha dowladda Puntland, Siciid Cabdulaahi Deni. Markhaanti Ilaahay waxaan ka nahay intii qof bini aadan ah oo Ilaahay kartigeliya, nafgeliya, uu hagar baxo, inuu u hagar baxay dhaawacyadii Calmiskaad kusoo dhaawacmay, isagoo annaga mararka qaarkood noogu xoogagaalsanaa, mid mid ula xiriirayay, mararka qaarkood kuwa aanu xogtooda daqiiqadda annagu aanan hayn intuu na soo waco, hebel iyo hebel waxaasaa kasii hadeer ha loo xalliyo nagu amrayey. Wax allaale iyo wixii looga baahnaa oo garab istaag ahaa oo dhaqaale ahaa oo dhoofin ahaa oo diris ahaana diyaar noola ahaa. Waxaan ku leenahay madaxweyne, waa guulaysatay, waa guulaysanay, kulligeenaa guulaysanay, Allaha ku sharfo.